رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa muxamedi rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersi kale oo ka mida duruusteenii hadiyadda soomanaha. Dersigeenana wuxuu ku saabsan yahay shahru Ramadaan, shahru linfaaq. Bisha Ramadaan waa bishii sadaqadda, waa bishii nicmooyinka Ilaahay uu addoonka siiyey uu ku deeqi lahaa, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u bixinaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, addoomaha iyo khalqiga Ilaahayna ku anfacaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bisha Ramadaan markay soo gasho mid deeqsinimadiisu intii hore ay aada uga korodho. Kaana nabiyu ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakuun fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu lqur'aan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr oo dhan mid deeqsi ku ah buu ahaa, hadday cibaado tahay iyo hadday tahay nafcu lcibaad, addoomaha waxutarkooda. Bisha Ramadaan markay soo gasho ayaana deeqsinimadiisu heerka u sarreysa ay gaadhi jirtay, sida saxaabadu sheegeen. Marka malaku Jibriil uu yimaado isagoo qur-aanka la subcinaya, oo bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka, qur'aankuna qofka muslimkaa raad buu ku yeelanayaa. Waxyaabaha qur'aanku uu aada ugu baaqay ee dadka uu ku dhiirigeliyana waxaa ka mid ah alinfaaq waasadaqa, inay Ilaahay daraaddii wax u bixiyaan fii sabiili illaah, sadaqadna ay la baxaan noocay sadaqadaasi noqotaba. Sadaqadaha markaa qaaliga ah bisha Ramadaan waxaa ka mid ah itcaamu tacaam, in dadka waxa weeyaan raashin la siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man fatara saa'ima kaana lahu mithlu ajri, qof sooman qofka afursiiya ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay, gayra an laa yunqasa min asaa'imi shay, iyadoo qofkii soomanaa aan waxba laga nuqsaamin. Ilaahay fadligiisu waa waasic, raxmaddiisuna aad bay u ballaadhan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala guud ahaanba qofka muslimkaa xoolaha uu siiyey ujeedooyinka uu siiyey waxaa ka mid ah an yanfaca bihi alcibaad, inuu addoomaha ku anfaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay addoomo ayuu maal siiyey si addoomaha ugu anfacaan. Hadday sidaa yeelaan Ilaahay maalka waa u deynayaa, hadday sidaa yeeli waayaanna nasacahu canhum waxawalahu ilaa gayrih, Ilaahay maalka waa ka qaadaya, waa ka siibayaa, kuwo kaloo addooma Ilaahay ku anfaca ayuu Ilaahay ku wareejinaya. Marka qofka xoolihiisu inay noqdaan xoolo sii jira oo uu ku sii intifaaco adduunye ahaan iyo aakhir ahaanba, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah in uu maalkiisa sadaqad ka bixiyo. Waxaynu ognahay sadaqaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha maalka Ilaahay uu ku barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka xoolihiisa bixiya bedel khayr qaba ayuu siinaya. Hadday tira ahaan xooluhu u dhinmaan, tusaale ahaan 100kii dollar aad 10 bixiso, macna ahaan iyo baraka ahaan ayay u ziyaadayaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala xataa xisan si la taaban karo markaad 10 bixisay inuu 100 kuugu bedelo ayaa dhacaysa. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan ee xoola ah Ilaahay baa beddelkiisa idin siinaya oo mid kale oo ka wanaagsan idiin soo weydaarinaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadda iyo maalka Ilaahay daraaddii loo bixinayo uu ku tusaaleeyey sidii amaah Ilaahay la siinayo kale. Ilahay amaahna inoogama baahna, arsaaqna inagama sugayo, isagaa Ilaahay alrazaaq. Laakiin qofku mar hadduu Ilaahay daraaddii u bixinayo, Ilahay agtiisa uu sii dhiganayo, taasaa keentay in amaahda lagu shabaho. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayubsit. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waa kuma ka Ilaahay wax amaahinaya oo dabeetana natiijadu ay noqonayso wixii Ilaahay daraaddii u bixiyey fii sabiili illah, Ilaahay subxana wa tacaala in badan inuu u laban laabo. Nebigu wuxuu inoo sheegay qofka sadaqa bixiya, walo sadaqadaas haba yaraatabe, Ilaahay inuu midigta kaga guddoomo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kobciyo, oo wixii uu bixiyey oo intii aada uga badan oo uga weyn yowma alqiyaama uu la kulmo. Sida Ilahay uhi: wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wixii aad naftiina u horumarisaan oo khayra, sadaqada, maal Ilaahay daraaddii aad u bixisaana, Ilaahay hortiisa iyo agtiisa aad ka heli doontaan isagoo sidii aad maalintii aad bixiseen uu ahaa aada uga qurux badan, aadna uga weyn, aadna uga wanaagsan, aadna uga waxtar badan. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu si gaara u dhiirigeliyey quutu daruuriga dadka in la siiyo iyo tacaamka raashinka lagu noolaanayo. Markuu magaalada Madiine soo galay nebigu, tawjiihaadkii iyo irshaadaadkii iyo hidaayaadkii uu siiyey dadkii ugu yimi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: ayuha annaas atcimu aطacaam wa afshu asalaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow, raashinka bixiya oo ku deeqa oo dadka siiya, habeenkiina salaatuleyl tukada, salaanta faafiya oo aada isu salaama. Maxabbaa laga kasbadaa, iimaan ayay kordhisaa salaantu, waa calaamad nabadgeliyo iyo islaamnimo. Jannadaad si nabadgelya ku geli doontaan iyadoo cadaab aanu idiin horreyn ayaad jannada Ilahay subxana wa tacaala aad geli doontaan buuri nebigu caleyhi afdal salaati watasliim. Waxaa kaloo rasuulku yihi isagoo la hadlaya guud ahaan muslimiinta: khiyaarukum man yutcimu aطacaam, kuwa idinku khayrka badan waxaa ka mid ah kuwa dadka raashinka siiya. Arrinta noocaasi waa arrin dadka in badanoo ka mida ku culus. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay inay tahay jiir ama meel taago uu fananayo oo kale. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Caqabada iyo jiirta ay tahay qofku inuu fanto si uu jannada u galo, waxa Ilaahay uu ku daray agoon in wax la siiyo ama qof miskiina oo ciidda ku dhegan oo dherigu saabka kaga jiro oo aan waxba haynin. Marka intaana Ilahay wuxuu ka dambeysiiyey in Ilaahay raxmaddiisa ay helayaan kuwa sidaa yeelaa, jannadana ay ku guulaysanayaan. Marka bisha Ramadaan qofka muslimkaa deeqsinimadiisu waa inay korodho, oo cilmi haddii Ilaahay uu siiyey cilmiga uu ku deeqo, dadka uu sheego, wanaagga uu faro, xumaanta uu ka reebo, jaahiisa iyo wejigiisa dadka uu ugu ergeeyo, dadka howlaha xalaasha ahi ay cid kale kaga xidhan yihiin. Saasoo kale maalkiisa inuu ku deeqo qofka muslimka ahi, inuu ku deeqo xooggiisa iyo waktigiisa oo uu cibaado iyo khayr iyo wax Ilahay subxana wa tacaala u dhoweeya uu ku dadaalo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa khayrkii wanaagga inuu na waafajiyo, dembigeena iyo kawaalidiinteenna inuu dhaafo. Ilahay baynu qabuul weydiisanaynaa iyo ikhlaas camalkeenna Ilahay daraaddii inuu ka dhigo, inagana aqbalo acmaasha aynu samaynayno. Asal allah an yajcalana min alfaa'iziin alraabixiina fi shahri Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.